Waxa weeye guddoomiyihii hore oo degmada runtii 4 sano hadduu mar joogay, waxaad dareemaysaa inuu ahaa nin waajibaadka si fiican u gutay. Guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxa weeye waxaan ogaaday inay taariikh fiican leeyihiin oo aqoon-yahana yihiin, bulshaduna runtii ay ku kalsoon tahay. Golaha deegaanka Baran waxaa laga rabaa, siduu guddoomiyaha gobolku sheegay, haddii ay markii hore xisbiyaal ku yimaadeen, xisbiyadu waa nin walba xisbigiisa waa ka tirsan yahay, laakiin waxaa la rabaa inayan curyaamin horumarka degmada. Anuu xisbi hebel baan ahayoo mar haddaanan guddoomiye ka ahayn ama ku-xig ka ahayn, maaragtay, maaha jaad. Sida guddoomiyuhu sheegay, xagga wixii xisbi ah haddi waa la soo guteeyo, waa lagu soo kartamay, nin walba meel buu ka soo baxay. Laakiin hadda waxaad tihiin hal far baad tihiin. Deegaanka waxaad u adeegaysaan, Baran baad u adeegaysaan. Waxa weeye isku tiim baad tihiin, dhammaantiin isku miis baad saaran tihiin. Haddaad horumar keentaanna, horumarka ammaantiisa iyo ajarkiisa idinkaa leh. Haddii aad fashilaad keentaanna, waa wadaagtaan. Maxaa yeelay haddaad wax wanaajisaan, berrina sidaasaa laydiin soo dooranaya marka 5ta sano idinka dhammaato. Waxaa la rabaa waxqabad dhaba inaad muujisaan. Waxaa la rabaa program inaad samaysataan. Waxaa la rabaa inaad fikirtaan, wax abuurtaan, inaad shaqo abuurtaan baa la rabaa. Inaad cashuurta shacabka idin soo doortay, waabay soo doortay, waa idin ogol yihiin, inaad si u qaadaan, si rasmiya u qaadaan baa la rabaa. Nabadgelyada iyo horumarka, wax kasta waxaa lagu dhaqaajin karaa dhaqaale. Dhaqaalihiina waxa weeye waxaa la rabaa deegaanka inuu ka soo baxo. Runtii dowladda diyaar bay idiin tahay. Waxaa ka gashay Puntland gala, haddaad tihiin gobolka Sanaag iyo haddaad tihiin degmada Baran, waxaa keenteen taariikh lama ilaawaana oo aad dib u macaanaan doontaa. Taariikhdu waxay gadaal markii muddo la joogo ama carruurteenna dhalanaysa ayay waxay u tahay macno weyn ugu fadhidaa. Maxaa yeelay maamulkan hadda habkan doorashada saaad u qabateen gobolka Sanaag, Baransay uga dhacday, sida hadda ragga hore sheegeen, sida aad mar kasta u qaadateen galaaskii u qaadateen, hadday tahay doorashadii, hadday tahay, ma garanaysaa, sidii deegaamada sidaad isu doorateen, hadday tahay maaragtay idinkaa waxaa hogaaminaysaan. Baran baa waxay hogaaminaysaa degmooyinka Puntland oo dhan, Baran baa hogaaminaysa. Gabdhaha aad baan uga mahad celinayaa ku dhammaan ku guulaystay inay maanta yeeshaan guddoomiye ku-xigeenka degmada Baran. Gabdhaha uga mahad celinaya. Maxaa yeelay haddaan gabdhuhu istaagin oo ayan sidaas codkooda u muujin, maanta guddoomiye ku-xigeen ma ay yeeshe. Waxaa laga yaabaa degmooyin badan oo Puntland ka mid ah inay gabdho ka soo bixi waayaan. Waxaa weeye gabdhaha meesha isdhigaan baa la dhigaya. Marka gabdho aad baan idinka mahad celinaya.